Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka qareennada Somaliland ee Soola ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socday laamaha dowladda, ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaana ujeeddada kulankani ahaa sidii ay u darsi lahaayeen islamarkaana qiimeyn ugu samayn lahaayeen ururka qareennada Somaliland aqoonta iyo xirfadda qareennada Somaliland, si loo ogaado baahiyaha iyo goldaloolooyinka ay qabaan, iyadoo maxsuulka laga rabaana uu salka ku hayay sidii kor loogu qaadi lahaa anshaxa iyo adeega shaqo ay qabtaan qareennada Somaliland, si bulshadu ay u hesho adeeg hufan oo aqoontiisa iyo xirfadiisu aada u sarrayso. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xeraalyaha gobolka Maroodijeex Mawlid Cabdi Muuse iyo garsoore Muuse oo ku hadlayay afka maxkamadaha Somaliland.
Hoggaankan cusub imankana aad baan runtii u bogaadinayaa dadaalka badan ee ay ku jiraan, oo waad arkayseen maalin dhoweydba xidhiidhka ay sameeyeenee dowlad deegaanka Itoobiya Jigjiga dhigoodii inay xidhiidh la sameeyeen, halkan ay nagu soo booqdeen. Dadaalka badan iminka ay ku jiraan ee horumarka xafiiskooda runtii aad baan ugu bogaadinayaa. Anigana xiise gaara iladoo ururka qareenadu mar kasta oo uu organized yahay ama uu sidan iskugu dubridan yahay, runtii annaga xafiis ahaan ama xeeral ahaan runtii aad baan anigu ugu farxaa.
Cadaaladdu waxay ka bilaabmaysaa booliskay ka soo bilaabmaysaa, waxaanay ku soo dhammaanaysaa maxkamadda. Marka aynu eegno ururka qareennada ama qareenku kaalinta uu kaga jiro helitaanka cadaaladda, waxaa dareemaya runtii qofka garsoore u ah ee go'aaminaya dacwadda ayaa wuxuu dareemayaa kaalinta uu kaga jiro qareenku helitaanka cadaaladda.
Sidoo kale madaxa mashaariicda hay'adda UNDP Cabdisalaam Faarax iyo agaasimaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland Cabdisamed Xuseen ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay aqoonta iyo kobcinta qareennada Somaliland, sidii kor loogu qaadi lahaa si ay bulshada reer Somaliland ay u adeegayaan ay u helaan khibrad iyo aqoon tayadeedu sarrayso.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa wakhtiyadan iyo maxaa la yidhaha guddida cusubba kulamada noocan oo kale ay soo abaabulayaan iyo maxaa la yidhaahdaa sida ile fulo xanti ma mooga baa la yidhi. Dhammaantiin bahda sharcigeenu nahay, sida aad mooddo inay sare ugu soo qaadayaan ururkii qareennada iyo xafiiska u shaqaynayo, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Komishan ahaanna waa soo dhoweynaynaa.
Annada waxaa laga rabaa inaynay sharciga ku shaqaysan, laakiin ay ummadda ugu shaqeeyaan. Waxaa laga rabaa inay sharciga dadka baraan, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dadka kale ee mucaaradka aba. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa ayaga oo difaacaya xuquuqdii dadka ayaa waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay authority-ga isku dhacaan, ay maamulada iska hor yimaadaan, qareennada iyo ururada xuquuqul insaanka iyo saxaafadda. Iyo taa waxaa keenaysa shuruucda laftarkooda ay ku dhaqmayaan inay aqoon fiican u leeyihiin dadka dowladda ah iyo dadka ay la shaqeynayaan inay shuruucda baraan, waayo iyagaa shuruucdii haya.
Runtii halkan waxaan uga mahad celinayaa hay'adda UNDP oo runtii shaqadan maanta halkan ka socotay, mashruucan fangaraysay, iyo sidoo kale maamulka ururka qareennada Soola oo iyaguna runtii xil weyn iska saaray lana yimid markaasi sidii baahiyaadkaa loo eegi lahaa, mustaqbalkana wax looga qaban lahaa.
Gabagabadiina waxaa soo afmeeray munaasabadda kulankaasi guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee Soolah, garyaqaan Xasan Cabdilaahi Cawaale, oo ku dheeraaday ujeeddada kulankan iyo sida ay bulshada ugu adeegayaan ka qareen ahaan, oo la rabo in aqoonta iyo tayada garyaqaanada Somaliland ee ka howlgala gobollada iyo degmooyinka dalka sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa xirfadda qarannimo ee ay bulshada ugu adeegayaan.
Runtii tababarkan ama aan isugu nimi maanta amaba kulankeena maanta aan isugu nimi runtii wuxuu daaran yahay waa kulan gogoldhig u ah tababaro haddii lahayd ma ay qareennadu insha Allah aan geli doonaan, tababaradaas oo ah qaar lagu horumarin doono xirfadda iyo aqoonta garyaqaanada Somaliland haddii lahaydmo. Halkan maanta kulankeennan waxaynu xoogga saari doonaa in aynu ku sameyno assessment ama aynu ku ururino xog qareennada ama garyaqaanada Somaliland meelaha ugu muhiimsan ee ay u baahan tahay inaynu ka xoojinno amaba aynu tababarada ay mustaqbalka aynu gelayno aynu maxay tahay diiradda saarno. Run ahaantiina aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu xoojinno, kobcinno tayada Adeegyada ay garyaqaanadu siiyeen bulshada reer Somaliland oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Tababarkeennan maantana wuxuu daaran yahay inaynu assessment ku samayno meelaha baahiyaha jira iyo meelaha u baahan inaynu xoogga saarro ama aynu diiradda saarro haddii lahaydmo tababarrada insha Allah soo socda. Tababarradaasoo aynu ka qaban doonno insha Allah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer insha Allahu tacaala. Halkan aynu maanta joogi doonaa, waxaynu ku lafaguri doonaa. Dabcan waxay nala jooga garsoorayaal khibrad leh, garyaqaano khibrad leh, xeerlaalayaal. Runtii xog fiican baynu iska haynaa. Waxaynu ku lafaguri doonaa meelaha aynu muhiimka tahay inaynu xoogga saarro, isdul taagno, lafagurro, si aynu u kobcinno adeegyada muhiimka ah ee aynu bulshada u fidinayno mustaqbalka haddii lahaydmo.